Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waa idin salaamay meela joogtaan waqtigaa ku jirta ama khayr iyo bashbash iyo barwaaqa idin rajeynaya. Waxaan galabta u soo gala. Waxaa la yidhi laba bidi beerka isku waxaynu isla ognahay oo aanan noo kala qarsoonin oo waxa uurkiina ku jiran aan ogahay, waxa uurkayga ku jiran aa ogtihiin. Meel walba waxa uurkeeda ku jira meesha kale waa ogtihiin. Qof walbana waa sognahay. Carruurtaa waxaan ka maqli jiray markaanu yareen ku ciyaari jirnay siray soo caad oo saddexdaa gaadhin, siray soo caad saddexdaa gaadhin. Waxaa halkan ka dhegeysanayseen waa la saamaxay oo waa caynkan iyo Habar Jeclaa waraaqdii uu diido, waa kii odayaasha Habar Jeclaa u tagaanee nabad dhexdhexaadintu ee uu warwareejiyey, uu diiday, uu diiday. Deetana waxbuu hoosta ka soo qora kala idhaha Cabdilaahi Xuseen Maxamed uu idhaaho kageeya saaxiiban buu ka hooseeyaa amniga iyo wasiir ku-xigeen iyo waxbuu yahay. Hadda ilaah marka horte khiyaamooyinkaa eeg, hadda waxa la isku dayayo laisleeyahay dad baad ku khaldi kartaan. Waa caqliga de meesha jooga, waa caqligaa baa waraaq soo qoro waa la saamaxay nimankii jabhadda caynkan waa soo malmaluuqay. Askarigaa dee yidhi soo qoray waa la soo geeyey geeya saaxiiban. Hadhowta annaku waxaan odhanayna annakaa qorne, ma isagaa wax saamixi karaa? Mise geeya shaaxin baa wax saamixi kara? Mise bakti dhigoyn, mise ka horeysana, mise nabanaha hoos fadhiya ee maaliyadda? Anyone ha kala saarinba, waashmaan ilaa ka ugu sarreeya raggii madigaa ka hadhay ha kala saarine. Ka wax soo qori karaa waa kee? Ma wasiir ku-xigeenka soo xiri kara oo beeshiisa ah weliba ma wax saamixi karaa? Ay runtaas u sheegnay waxyaabaha ladoo bal hadda waxyaabaha laysku khaldaayo guddida dhexdhexaadintee tolka ee Habar Jeclaan waxaan leeyahay waxyaabaha laysku khaldaayo waa inta u tagteen baa waraaqdii ka diideen, iminkana waa dib baa uga doonaysaan oo warbaahinta wata ku jirta uu diiday. Markaasaa wax soo qoraayo saamaxaya beentii iska soo caddaato dee runi run bay tagta. Xaqa Ilaahay maqriyo, sacabka laguma qarin karo cadceedda. Maanta waraaqda soo qorayna waa arkaysaa. Wuxuu leeyahay xusbiyada mucaaradka gobollada Saaxil iyo Togdheer yaa jabhaddu ka hadlayaa inta ku teedsan bay amni darro ka sameeyeen waa caynkan taliyayaasha booliiska iyo waxaan faraynaa dhacnacdu meesha ku soo qoray dee waraaqda warbaahinta ku jirta waa arkaysaa. Salitan waxbaa la saamaxay u lahaa isaga laftiisa. Waxaa la yidhi ilaahow haya mee meel naga gaadhsiin. Markee buu saxaya isaga laftiisu, markee buuse khaladi? Bal wuxuu dadka ku khaldayo la hor imanaye wadaado alf wax waa leeyahay ma laha labada laga hayaa mana saxiixi kartid. Taa horena been bay ahayd oo waa la ogyahay dee caalamka oo dhan maca sharcigaa sheegaya askariga raggii madigaa ka hadhay unbaa wax saamixi karaa. Asna waa ka diidan yahay, kolba hoostu laga soo diraya. Bal Ilaah baan idinku dhaarsheeyey waxaa meesha ka socda laleeyahay jabadda hala soo dejiyo waa taa, waa khiyaamooyinka. Masagaa wax saxiixi karaa oo saamixi karaa? Yaa xitaa askariga hadduu ka haysto kalsooni, he can't do it, ma samayn karo. Walaa geesha waan samayn kara, walaa cays, walaa madaxweyne ku-xigeenka Saylici la sheegayo de wuxuu yahay ma jira. Kolba maqas baa loo dhiibaa la idhaahdo xadhigga halkaa ka gooye, wax kaloo hayaa ma jirte. Ya madaxweyne ku-xigeenka uu soo dalbadana waa kuu diiday, kasaajin la yidhaaha siiyey. Ya guddoomiyihii koowaad afraadna xitaa u diiday. Ya iyaba waa yaabe eedhe waa kaa. Waxaa leeyahay guddida dhexdhexaadinta adeero khiyaamada waa la isla garanayaa. Ya ama ninkan runta u sheega ama iskaga dhex baxa, ha ku ceeboobina, ka dhex baxa. Waanu idin jecel lahaa in maadarayaalo ka dhex baxa. Waxyaabaha laysku khaldaya waxaasoo miidhana wuu idiin diiday intaa u tagteen ileen wax kala inoo kala qarsoon ma jireen. Guddigiina Habar Jecle dhexdhexaadinta u tagtay waraaqdii cafiska ke waa idinkii ku kala baxay, kaga yim iskaga soo baxay ee af maran kaga soo baxay iyo meeraysi.
Bal waxaasuu isku dayayaa inuu khiyaameeyo. Waxaa kaloo idiin sheegaya, baarlamaanku wixii uu saxeexay yidhi hala gudbiyena lama gudbin. Waa kan Faratoon la meeraysanaya ee guurta u tegin. Waa meeraysi. Markay ka soo degaan halkaa hala fuulo. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa jabadda diiday qaar cumaamada madaxa soo saartay iyo qaar lee xusbiya, labada nin ee dhukurana lee xusbiyaan haysanaa oo shuqul nagu lahayn oo wax allaale waxay naga doonayaan aanu garan. Walaa fooda ay helayaanna ma jirto, qaar aanu migsiinaynaana ma jirto, maadaama jabadda iyada ka hor yimaadeen. Kuwana cumaamadda ha iska dhigeen. Mid allaale mid cumaamad sitoo mateelaa jabhadda ma jiro, soona degi maayaan. Waa kuwaa idiin caddeeyey. Waa khiyaamada dadka kala baxa kan xune ya Cabdillaahi Xuseenka ay isku sheegayaan Maxamed wasiir ku-xigeen iyo wuxuu ku carabaabay. Waxaa soo miidhan baa laysula imanaya. Yuu ka maskax badan yahay? Jaahil miidhan ba dad bini aadamka intii ugu liidataa laysugu keenay meesha. Waxaa soo miidho isleey wax ku khiyaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.